Xaalka daran ee Itoobiya iyo Abiy Axmed oo qorshayaal halis ah u degay Axmaarada iyo Tigreega. Abiy Axmed waxa uu maleegayaa, dhowaana la filayaa inuu ku dhawaaqo qorshe cusub. Qorshuhuna waa xabad joojin uu rabo inuu la galo ururka Axmaarada ee Fano, asagoo codsigiisa sii marinaya maamulka deegaanka Axmaarada, ballan qaadayana inuu sii daayo dhammaan maxaabiista u xidhan. Ilaa muddo dhow Abiy uu diidanaa arrinkaas maxaabiista, laakiin wuxuu hadda arkay in godka kiilo biyo ah ugu soo galeen oo kursigiisii halis ku jiro. Ujeedka go'aankan ayaa ah inuu isku diro Amxaarada iyo Eritrea oo hadda ka dhexeeya xidhiidh iyo wada shaqayn wanaagsan. Dhanka Tigreega, wararka ugu dambeeya ee Daljir helayso waxa ay sheegayaan in Abiy Axmed damacsan yahay inuu galbeedka Tigreega ku wareejiyo maamulka Tigreega. Arrinkaas oo ahaa qayb heshiiskii Koonfur Afrika Pretoria Peace Agreement 2022-kii. Su'aasha ayaa se ah, sidee ayay suurtagal ku tahay in Axmaarada oo guulaysatay aqbasho inay dhulka ku wareejiso Tigreega? Waxaa muuqata in ujeedka Abiy uu yahay inuu isku diro Axmaarada iyo Eritrea iyo weliba Tigreega iyo Axmaarada, sidaana uu ku ilaashado kursigiisa. Dhanka deegaanka Soomaalida, ururka ONLF ayaa qoraal u soo saaray maanta ku sheegay inay dowladda Itoobiya iyo shirkadda Poly GCL oo Shiinaha laga leeyahay ay damacsan yihiin inay dhacaan khayraadka Soomaaliyeed, ayagoo iska indhatiraya xuquuqda shacabka. Waxaa qoraalka lagu yidhi, xaq la'aan shidaal ma jiro, oo ka dhigan in aan shidaal warkii jirin ilaa iyo inta laga heshiinayo oo xal laga gaadhayo dhibaatooyinka keenay colaadda deegaanka oo uu ka mid yahay arrinka khayraadku. Ururka ONLF ayaa walaac iyo cabsi ku abuuray bulshada caalamka, ayagoo u arkay Itoobiya inay ku fashilan fulinta heshiiskii ay la gashay ururka Soomaalida ONLF Asmara Peace Agreement ee 2018 iyo Tigreega TPLF Pretoria Peace Agreement 2022-kii. Deegaanka Soomaalida ayaa ah dhuunta ama meesha keliya ee Itoobiya wax u soo maraan ama ay ka dhoofiso, waxaana isku xidhaya Itoobiya iyo saddexda waddan ee kala ah Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Sidaa darteed, isku dhac Itoobiya iyo ONLF waxa uu keeni karaa inay Itoobiya gasho go'doon iyo qalalaase dhaqaale iyo weliba mid ganacsi. Qorshaha kursi ilaaliska ee Abiy Axmed kuma eka isku dirka qoomiyadaha oo keliya, ee waxa uu weli dhexda ugu jiraa qorshihiisii kale ee uu ku sheegay ee waxa uu weli dhexda ugu jiraa qorshihiisii kale ee uu ku sheegay, waxaan gaarayaa Badda Cas oo saldhig ciidan ku yeelanaya. Maalmo ka hor waxa uu heshiis la saxeexday Ruushka si uu ugu tababaro ciidan badda. Horeyna waxa uu heshiis kula jiray Faransiiska oo la sheegay inuuba u diyaariyey maraakiib iyo ciidamada badda. Qorshaha Badda Cas ee Abiy Axmed ayaa ku kala wajahan dekedda Casab, Eritrea, Saylac, Soomaaliya, isagoo hadda isku diyaarinaya dagaal labada dekedood midkood, loona badinayo tan Casab ee Eritrea oo Abiy Axmed hadda ciidan xoog leh soo dhoobay jiidda Canfarta ee ku wajahan dhanka Casab. Waa Jabarti Yaxye oo idin leh isha ku hayo wararka xiga ee ku saabsan xiisadda Itoobiya.